The night, Minnesota waxay ahayd 2 o'clock, Canadana 3 o'clock. But I was remember hameenkaan samaynaynay midha waxaan wada hadlaynay anigiyo Saare Cali intaasoo saacadood. Markii naga soo go'day inaan Dumarland create garayno, Dumarland baa qornay kama. Anigu haddaan Ingiliish si fiican u barto, runtaa idin sheegayahay, Ingiliish haddaan say tahay ugu hadlo maahane, Sawaaxili haddaan say tahay u hadlo, Soomaali mana ku hadleen mana la hadleen, because 10 sano November baan gelayaa. December baan soo baxay, 2 December sanadka kuma jirto. 10 sano November baan gelayaa. Maantana October baa waxay tahay dhowr iyo toban. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxay rabtaa inay tiraahdo aniga habarti waxma dhihin, anaa habarti ka fiican. Welina waxaan la ahay hal naag oo ila balaaqaa baan la aha, hal naag oo aan baqaynin baan la aha. Naag qamre inta ka dharagtay fartay doonta qoraysa. War anigu khamre ma cabo. Wiilasha yararkaayo qurbaha jooga ma aragtay inoo Soomaaliyeed oo wax dila, makulaal ma dili karaan hadday miyir qabaan. Waxay wax u dilaan oo weliba Soomaaliga u dilaan waxa khamrada xuntaa markay cabaan ama daraa kale isticmaalaan bay wax dilaan. Makulaal wallaahi iyagoo miyir qaba inaysan makulaal dili karinin. Waxaan intaa raadiyaa hal gabaroo ila balaaqa ah baan raadiyaa. Balaaqa waa taqaanaan, ila hadal ah, ila karti ah, ila geesinimo ah. Haddaan heli lahaaba wallaahi waa saboodi lahaa. Aawe yaa gabadhaa Asma ah baa ugu soo dhow, ayaduna ajaanib bay ku jirtaa. Soomaali meelay ka hadlayso xataa kuma hadleen. Amxaarada waa taqaanaa, hij Soomaali bay tiraahdaa. Imisaa iga maqashay anoo leh hij Soomaali? Marka waxaan kuu sheega waa gabdho waxaa dhihi jiray yaryar oo marka anagu ciyaalka ahaynoo dugsiga hoose dhe aan dhiganayni baa gabdho yaryar oo Soomaali ah xerada Soostan shaalaqa qaadatay Galaadi. Markaase waxay dhahaan markay loo soo labisayo ilaa xeradiiba haysato Soomaalinimo, Soomaalidii bay ka qaadeen. Waa laba gabdhood oo Soomaali ah. Marka mid iska naafay xoogaa ayadoo lug bay ku dhijin jirtay. Midna waxaa loo bixiyey Asteer, midna waxaa loo bixiyey Sahay Soostanya Shaalaqa, qoraxdii Soostanya Shaalaqaaba loo bixiyeyba. Markaase waxay dhihi jirtay Asteerta marka banooniga nala ciyaartaa, markaasaan isku taagnaa haya, markaas waxay tirahdaa hij Soomaali. Marka ayada waa Soomaaliyeed. Marka waxaa idiin sheegaa gabdhaha Soomaalida waxa idinka maqan, aniga talaa idin siiyaa. Aniga halkaasaan caddaysin ahay, maalin sarwaal baan soo xirtaa, maalin timahaan soo banaystaa, maalin jilbaab baan iska soo tuuraa. Because maxaan tusayaa ma taqaannaa? Anoo xor ah inay caloosha hooyaday ka soo baxay. Wadaad baana u joojin af qurmuun, oday baana u joojin af qurmuun, qabiil baana u joojin af qurmuun, nin baana u joojin af qurmuun, habar dhaqdhaqlaho af qurmuun baana u joojin, naag baana u joojin. Xalaala wixii lay dhahaan, I don't care, I am who I am. Marka waxaan idiin sheegaa waxaad horumar ku gaari kartaan gabdhow inaad adduunka quraanjada boqor bay leedahay, shinnida waa aragtay boqor bay leedahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex haddaa meel isugu timaadaan qof mas'uul ka dhigta. Maxaa loo leeyahay? Qofka dadku waa inay mas'uul. Naagaha Soomaaliyaa ka mas'uula. War qof haddaan arka maanta Soomaali iga soo horbixi lahaa, weligay mana hadleen, qofkaasaan saboodi lahaa, moodiyo nool waxaan leeyahay aan siin lahaa. So haddaan hadlo waaba soo boodayaan ba habartii waalneyd baa waxay tiri goormay aniga waxaan ka yaabo habartii waalnayd brrrr. Markay magaalada igu arkaan, gabar yar baa tahay maamulyo saan kumaanaa moodayn bay dhahaan.
Asxaabta waan salaam.
War Galmudug.
Okay.
Malyuunay tar ma malyuunay.
Naag markuu Naag markay arkaan naag hadlaysa, disrespect intuu ka qabo, nin hadduu hadli lahaa muu soo bixin. Idiot faaraxinkii futo jira dhaco. Aamus Galmudug.
Raalli ah habaryar gabadha qolka iska lahayd.
Maamalyunay.
Ku soco, ku soco. Meeshaan qolkan dumar lee ka hadlaba, Faarax lama dhegeysan anaka maamalin.
Maamalyunay, tartanka layskula jiraa dhibaatada keenaya. Maamalyunay, anigu eg, anigu hadda waxaan ogahay oo aan hubaa weliga geesiga saa tahay adigu ma noqon karo anigu. I will never be. Sidaad geesiga u tahay eed cid walba maaragtay aad iskaga celinayso, eed keligaa adiga oo welibana social media maanta sidan ahayn aad usoo fight garaynaysay oo dumarba hadlaynin aad usoo fight garaynayso, usoo dagaalamaysay, ma samayn karo, absolutely ma samayn karo, cause weakness baan leeyahay. Qof walbaaba meel buu daciif ka yahay, ma garanaysa? Aniga weaknesskayga cabsi baa jirta, dhibaatada jirta waa cabsi. Eeg, inkastoo af Soomaaliga si fiican u aqaano.
Ma kuu sheegaa?
Ha.
Asmo, intaas intaadan ka gudbin, ma kuu sheegaa? You are not my age. Age waxaa jira xataa naagaha caddaanka ah waqti ayna hadlin baa jira, waqtigay guurka ku jirto, waqtigay shaqaynayso shaqada ku jirto, waqtigay caruurteedu yaryar tahay, waqtiga financialkeedu hooseeyo. Qofka anigu waxaan soo baxay maalintii wiilka iigu yar 17 sano jiray. Adigana ilmahaaga baa baby ah, waa i gaari kartaa, waana iga daran tahay, waad ogaan doontahay, ma fahantay? Laakiin waxaa ku ciilaya ageka weeye. Weli waad yar tahay, weli waa dhaqmaysaa, weli ilmahaagi baa yaryar. Aniga laakiin maxaan dareemay? Kii igu yaraad 17 maalintuu gaaraan waxaan dareemay inaan freedom ahay, because gurigaa la iiga tegaya, sooma ha? Shaqa haddaan aado xataa waa gurigii iyo shaqada, ilaa nina ma rabin inaan guursaday, ma fahantay? Marka maxaan bilaabay? Inaan wax bedelo, inaan Soomaaliya oo dhan wax ka bedelo baan u kaba gashaday. Ilaa wal igaan ku foorarey, iyagaan korinayey, iyagaan bahalkeynayey, iyagaan wax u gadaayey, iyagaan iskuullada ka bixinayey, iyagaan u dadaalayey, iyagaan cuntada u karinayey, iyagaan usoo shaqaynayey. Wax kasta nin iyo naag baanaa isu ahaa. Marka adiga ha oranin kuma gaar, ha oranin waa i gaartaa, laakiin waktigaagii baadan weli gaarinin, wuuna imaan doonaa. Asmoy, haddaan dhinto waaba dhinta, ama haddaan dhimato waa dhimata, adduunkan waa la wada dhimanaya. Haddaanse nolol ku gaarno, waad ogaan doontaa agekaaga markaan gaaro, ilmahaagu kuu koraan, haddii Ilaahay naf kuu daayo oo aad noolaato adoo caafimaad qaba, wallaahi oo bilaahi talaahi waa iga daran taha. Aan hadda runta kuu sheegaye. Laakiin waxaad hadda leedahay kuma gaaro, mar ilmaad ka waqabta, mar iskuul bay aadayaan, mar bahalkood geynaysaa, mar adiga baa aniga meeshaan gaaray weli ma aadan gaarinin. Waana da'da, ha, waa da'da, laakiin isna kama warqabtid. Ani waxyaalahan kuu jeclahay waxa weeye, waa ogahay in aad tahay gabar geesiyad ah oo fariid ah, okay, oo afkeedu furan yahay, ma fahantay? Laakiin waxaa ku ciilaya waa ilmaha yaryarka ah iyo da'daadoo yar, waana waqtiga aad u baahan tahay focuskaaga inaad siisid educationkaaga, ilmahaaga educationkooda, noloshaada, gurigaaga, familigaaga inaad waqtiga siisid. Waqtiga loo baahan yahay waa waqtigan, ma ahan waqtigii aad cadaysa. Aan cadaysan baan aha, wiilkaygaan igu qeylin karin, nin maba rababa. Nin xun haddaan guursado, faarixinka futa jira dhaco, inuu ikontaroolu rabaa. No, no, nin aniga inta mataqaanaayeto saanaa tiri maanta iyo dayuus baa i guursan kara. Nin dhagala iyo waabaan waxaan iri, nin dhagala iyo nin ajaaniba i guursan kara. Nin wax maqlaaya maba i guursan karo. Soomaali yaqaana safartan doonaan qoraay. Marka adiga ajaanibku waaba haysataaba, waxaad doontaaba qori lahayd, laakiin weli waqti baad ku jirtaa. Waana ku oran lahaa inta aad yar tahay educationkaaga kor u qaad, waxbarashadaada kor u qaad. Hadallo badanood hadli lahaydna Soomaali loo dacwoodo faa'iido ma lehane, inka kii dhigay u dacwootay weeyaane. Afka dalkaad joogtid inta ku hadashid, buugaa qortid, wax badan baad Soomaali ka bedeli kartaa. Gabdhahan wada wastareenka jooga oo maalin walbaba wiil xun Afrika kasoo kaxaysanayo, meelahan wada jiibka ah, jiibka ah oo dhulka yaala, oo haddana aan iyaguna isku kalsoonayn, meelna aan gaaraynin. Hadday isku kalsoonaadaan oo intay wax bartaan ay dhexda xirtaan oo ay gaaraan oo war Soomaaliya welfare baa la siiyaa. Soomaaliya habarta single mother tahay oo America joogta iyo dowladda dhan oo Soomaaliya la dhaho waa same thing. Welfare bay qaataan. Yaa siiya? Westernkaa siiya, America ugu badan, British baa siiya.
Malyuun, ma naga go'day mise anaa moodaya codkii?
Haa, may, way go'day malaa khadkaa ka go'ay. Hadda soo laabatay.
Man, we need to stay strong. Boqoradeedana Me Too movement wixii la Dhahaya hal gabadh baa bilowday. Maamalyuun haddaynu hadda Me Too ku wadan odhan lahayn oonu wada raaci lahayn, movementkaasi movement arag buu noqon lahaa. Laakiin bale tartan la yidhaahda khayrkeen naga reebtay iyo shakhsi u socodkan aynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, aynaan painkii hore aynu ilowno. Arona waxaynu painka u ilowno. Iminka gabadh baa inoo imanaysa, nabarkeeda inoo sheeganaysa, dhibaatadeedii baynu ogaanaynaa. Dhibaatadeedi markaynu ogaan tii waan ilaabayna, ta cusub baynu haddana la barooranayna. It should not be like that. It should be like a movement weyn. Iminka Maamalyuun Me Too movement naagtii bilowday oo kale, movementkaasaynu ku wada dayan lahayn. Me Too-gaasi wax badan baa soo bixi lahaa oo guryaheena ku qarsan mogti, oo gabdho badan baa kasoo bixi lahaa, godka kasoo bixi lahaa. Hadda laakiin waxa loo ilaabaya waxa weye Maamulyuun gooni baa loo eryanayaa, tii kale gooni baa loo eryanayaa, ta kale goonida usoo baxdaa ma oga. Alishan actually haddii la waraysto lagu yidhahdo yaa kuugu wacnaa inaad maanta hadasho, haddii la yidhaahdo iyadoo painkeeda haysata, dhihi mayso Maama Malyuun, creditkii bixin mayso, dhihi mayso, "Okay, there was another Somali woman that was as strong as me, sidaydoo kale gabarh Soomaaliyeed oo adag baa jirtay, gabadhii iga horreysay bay ahayd." Ma jirto alishan meel aynu ku movement aanu maaragtay nidhaahno qofkaasaa bilaabay oo aynu taala ahaan kusii daba socono, ma jirto wallahi. Marka waraabuhu maalinba maalinba mid meel ku cunaya because waynaan isku duubnayn, isku duubnaan la'aan baa meesha taalla.
Sidiiba intaan soo degsanayay bay. Marka waa runtaa, Asmoy, hadda inta anigu kuu quuro oo aan ku leeyahay Asmoy waa gaari kartaa waana tahay, aan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed ma jirto, gabar Soomaaliyeed oo kuu ogol ma jirto. I don't know why. Ma ahan keligay, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo meel gaari lahayd ama magac leh, somehow naagaha madowga oo dhan isuma quuraan libinta. Hameyn baan maalin baan waxaan ka shaqaynayay school bus laba waqti, marna Arizonan joogayoo limousine baan waday, naag cadaanaan qaada. Markaasay waxay igu tiri vote baa socday, yaa u vote-ay? Markaasaan waxaan ku iri, waa waagii Obama iyo Hillary ay tartamayeen oo soo gelaysay. May, istakfurla, Hillary ma ahayn, waa waagii Trump iyo muxuu ahaa, waxay u dagaa waxbay u ordaysay iyaduna. Markaasay waxay igu tiri, Yaa dooran lahayd?" Baan. Markaasay tiri, saa waxaan ku yidhi, "Hillary baan dooran lahaa haddii aan qof dooranayo." Say igu tiri, "Waay ku dooranaysaa? Waa naag caddaan hadda." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waa woman." Say tiri, "Woman keliya ma ahan." Waa nacam, waa waagii ninkeeda naagta uu wax ku sameeyey oo ay tiri guri walba oo faynuus ka daaran tahay naag baa ku jirta, ama nal ka daaran yahay naag baa ku jirta. Marka maxaa different ka ah ninkayga? Because nolosheedoo dhan baa baabi'i lahayd hadday arrintaas daba ordi lahayd. Anyway, Arizona, Minnesotana anoo bas wada baan barqadii waxaan soo qaadi jiray ciyaal yaryar oo kuwa maaragtay Head Startka iyo pre schoolka iyo baan soo qaadi jiray. Markaasaa waxaa dhacday ciyaalkii baan soo qaada. Marka islaam baa waxaan ka soo qaadaa laba ilmood oo ayeeye u tahay aabaska soo raaca. Marka meeshii baan ugu imid, marka way soo fooda aniga. Markaasay waxaan ku iri, "Aniga galabta markaan shaqada ka baxo baan foodayaa." Waa soo fooday maalintii dambe, ilaa maalin walba waa qaadaya ciyaalkii, maalinta Sabtida iyo Axadda maahane. Anoo soo fooday baan u imid maalintii dambe, "Yaa usoo fooda?" Markaasaan waxaan ku iri, "Waxaan usoo fooday Hillary Clinton." Ayadii